In ka badan 25 Daacish ah oo dhegta dhiigga loo daray iyo dagaal culus oo maanta dhacay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada difaaca ee Puntland oo ku dhow inay qabsadaan saldhigyadii iyo isbitaaladii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd Miiraale. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey caawa. Ciidamada difaaca oo ku dul dhaantaynaya meydadka koox Daacish ah oo ajaanib ah. Muuqaalkaana waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal socday in ka badan 5 saacadood, kaasi oo qofka qof la isu wajahay. Dagaalku wuxuu ahaa mid si toos ah dhexda la isaga galay, isla markaana hubka ugu weyn ee la adeegsanayona uu yahay qoryaha caadiga ah ay ciidamadu ku dagaalamaan. Ma aysan jirin gaadiid dagaal oo toos madaafiic u riday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo Daacish oo markii loogu tegay saldhigyadooda kadib dagaal toos ah bilowday. Inta aanan barnaamijkan oo ah mid degdega u gudagelin akhyaarta qiimaha badan, marka hore saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka inaad laygta inoogu wada qurxisaan. Laygtu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Akhyaartayda qiimaha badanow, mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Afur wanaagsan ayaan idin leeyahay intii maanta soonayd ee hadda afurtay. Inta kale aan weli afurka u gaarinna waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan, idinkana afurka waan idiin rajaynayaa in si qurux badan uu wakhtiga idinkugu gaaro. Haddaba aynu ku bilowno. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa maanta mar kale waxa ay galeen dagaalkii ugu adkaa oo ay kooxda argagixisada ah ee Daacish markaa ku weerareen. Waxaana dagaalka maanta dhacay uu ka dhacay dhowr jiho oo kala duwan. Dagaalka ayaa waxaa lagu qaaday saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd Calmiskaad, iyada oo sidoo kale Miiraale halka loo yaqaano kooxda Daacish ay u ahayd saldhigyo. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal qofka qof ah, yacni dagaal si toos ah dhexda la isaga galay, islamarkaana dhegta dhiigga loogu daray xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Dagaalku waxa uu socday muddo ku dhow 5 saacadood. Xogaha isoo gaarayana waxay sheegayaan in raggii ugu badnaa oo ajaanib ah maanta la dilay. In ka badan 25 nin oo Daacish ah islamarkaana ah ajaanib ayaa la dilay. Sawiradoodana dabcan baraha kale ee bulshada iyo bartayda Telegramka ayaad ka arki kartaan. Yacni Facebooka iyo YouTube-ka ma ogolo qof madaxa laga babajiyey in halkan lasoo dhigo, marka saas ayaanan u dhigi karin asxaabta, marka naga raalli ahaada. Laakiin waxaad ka heli kartaa bogga Telegramka ee loogu talagalay howlgalka culus ee ay Puntland qaaday, halkaas oo daqiiqad daqiiqadba ka dambaysa lasoo dhigo. Xubnihii ugu badnaa ee ajaanib ah ayaa la dilay, iyada oo sidoo kale ciidamada difaaca ee Puntland ay laba jibbaareen markii dagaalka uu saacado socday. Miiraale kooxda argagixisada ah in la qabsado ama weerar lagu qaado wuxuu uga dhigan yahay in la weeraray halkii ugu dambeeyey ee ay kooxda ku dagaalamayeen. Gaar ahaan meesha maanta lagu dagaalamay waxaa la yidhaahdaa Wangable, waxaana ay ahayd goob saldhig u ahayd kooxda. Waxaa ku noolaa xaasaska iyo carruurta kooxda, iyada oo weliba meeshii ay ku gambanayeen ay ahayd. Kooxda Daacish ayaana maanta dagaal iyo jab culus halkaasi ku wajahday. Ma jiro gaadiid dagaal oo dagaalka maanta si toos ah waa la isugu isticmaalay, maadaama goobta ay ahayd meel buur korkeeda ah aadna loogu dagaalamay. Ciidamada difaaca ee Puntland inay gebi ahaanba qabtaan Miiraale waxaa uga dhiman in lasoo gebagabeeyo aagaga iyo saldhigyada kooxda. Wararka la helaya waxay sheegayaan meelaha maanta la weeraray ay ciidamada difaaca ee Puntland weerarka ku qaadeen inay ku jireen saldhigyo ciidan oo kooxda Daacish ay halkaasi ku lahayd. Sidoo kale waxaa ku jiray goobo geerishi ah oo ay kooxdu ku farsamayn jirtay gaadiidka iyo sidoo kale qaraxyada. Sidoo kale waxaa ku jiray saldhiggii ugu weynaa ee laga hagi jiray diyaaradaha droniska ah ee ay qaraxyada kusoo xiri jireen. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan goobta maanta la weeraray ee weerarka culus ay ciidamada difaaca Puntland ku qaadeen wakhtiga badanna lagu dagaalamayay inay ahayd mid ka mid a goobaha ay kooxda ka dhigatay saldhigyada gaarka ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in meeshaan ay ahayd mid ka mid a goobaha cisbitaalada u ahaa kooxda ee ay dhaawacyada ku daweyn jireen ama ku dabiibi jireen. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaana weerar culus ku qaaday. Xogaha la helaya waxay sheegayaan dagaalkii maanta dhacay inuu ku dhaawacmay afhayeenkii ciidamada Puntland Faadhigo, wiil uu dhalay oo lagu magacaabayay Cabdiraxmaan, naaniistiisuna ahayd Cabdiraxmaan Maxamuud Faadhigo, oo sidoo kale loo yaqaanay Jays Gaardi. Waxuu ka mid noqday ragga geesiyaasha ah ee dagaalkii maanta ku dhaawacmay, iyadoo weliba Puntland ay sii laba jibaartay weeraradeeda. Wararka ugu dambeeya ee daqiiqad daqiiqada ka dambaysa soo dhacaya ee la helayo waxay sheegayaan in halkaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo soo gaaray ciidamada difaaca ee Puntland, kuwaasi oo qaar badan oo ka mid ah dhaawacyadooda ay yihiin kuwo fudud, qaarkii cuslaana dhaawacyadooda wararka la helaya waxay sheegayaan in goobo caafimaad loo qaaday islamarkaana la dabiibayo. Haddaba waxaan rabaa daawadayaal bal muuqaalka inaad igula daawataan muuqaaladii ugu dambeeyey ee furinta hore ka imaanaya saraakiil ciidanka hogaaminayo oo uu ka mid yahay Jenaraal Qalyare iyo saraakiil kale oo ku sugan furinta hore ee dagaalka ayaa waxay ka warbixinayaan guulaha maanta ay gaareen ciidamada difaaca. Bal muuqaalkan aynu wada daawanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa la socotaanba waayatan waxaan ku guda jiraa howlgalkii Hillaac wejigiisii saddexaad. Faanoole fari kama qodna, xoog waxay ka yaryihiin baa haray. Sidaa la socotaanba waxaa la soo dilay shalay madaxii daroonta iyo kuwo kaloo badan. Waxay ka yaryihiin baa haray. Insha Allahu si xilloo dayac bay u dhammaanayaa. Nin waxa ila joogaa saaxiibkay Jaamac Maxamuud Cali oo loo garan og yahay Afhayeenka. Afhayeena, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinaasir, waxa weye intaan horay waxa weeye siday u sheegnay, horta waxaan malaynayaa waraysigeenii dhalin baa kees ku damaysay.
Aad iyo aad.
Way kala mashquulnay oo shaqooyinkii iyo waan kule ma taqaannaa la dagaalankii cadowga baynu ku kala mashquulnay. Shalay alxamdulillahi rabbil caalamiin waxa weeye ma taqaannaa madaxii minaystaha iyo kooxdii la socotay shalay waatiin halkaa ku quracanay. Waxa weeye kuwa harana waxa weye ma taqaannaa waa ku cashaynaynaa, cash ahaan bay mataqana meesha ku joogaan. Marka waxa weeye mataqana waa sii soconaynaa. Inaa inoo haray oo waxa weye mataqana dhulka hadda inoo haray waa dhul aad aad u yar, intii badnaa waa soo marnay. Waxa weye waana ilaa aynu ka degno baa kule Boosaaso dhinaca uga degno. Waxa weye mataqana oo cadowga meel kasta uu ku dhumaaysto, meel kasta ku gabado, uu waayo geedu harsado. Waxaan malaynayaa waraysigeenii Cabdinaasir keeska ku damaysay oo dhalin waxaa ku jirtay geedka galaab baa goynaya.
Goynaya, aad iyo aad, aad iyo
Ya waa ku jirtay. Haddana saaxiib dee meesha geedka galan waa goynaya, waa goynayna geedka ku gabadaaninba.
Sax.
Tigida ka goynayna. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaa maa iskale 3 bilood ay howlgalka ayaan kusoo jirnay. Waxa qabada oo waaweyn oo hadda la sheego oo geedkii aan kala kulmay, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaa ma hadda iskale. Maxaa leedahay Cabdinaasir howlgalka haddaynu mataqaan hadda sii soconayno? Maxaa leedahay howlgalka? Maxaa dadka farin u reebi lahayd, dadka aad oran lahayd dadka
Waxaan dadka fariin uga reebayaa shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba. Daacish gobolkeeda dhacay, waxba waxay ka yaryihiin baa haray. Insha Allahu intaasna bil gudaheeda la rabaa in lagu soo afjaro ama lagu soo dhammeeyo, meeshay joogaan iyo geedkii galaanba la jiro. Insha Allahu guul baana dambaysa, xabadiintay jirtana laga iman maayo. Waxaan la rabaa in lagu soo cibaadaysto oo lasoo afjaro insha Allahu. Ilaahay idankiis waddanka u ogolaamayno qof shisheeye ah oo meelasha ka yimi inuu nagu xukumo waddankan innagaa leh. Ilaahay idankii waa u dhimanaynaa, saxaragale baynu ku noolaanaynaa. Naftu inay maqan tahay inay mahad ku noolaato wax dhaamaa ma jiraanin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Barnaamijkaygu galabta waa intaa. Isgaarsiiya fadlan, haddaan nagu cusub tahay page kusoo biir, video wanaga sii share gareeya. Mahadsanidin.
Dabcan daawadayaal, sida muuqaalada ugu dambeeya ee soo baxaya la arkayo, waxaa muuqata in kooxda Daacish hadda saldhiggii ugu weynaa ee Miiraale ay isugu tagtay, rabtana inay nafta ag dhigto, laakiin waxa aysan marnaba ka gamban karin duqaymaha cirka ah iyo dagaalka tooska ah ee ay ciidamada geesiyaasha ah qaadayaan. Waana mid ka mid ah tabaha kooxda Daacish iyo kooxaha argixisada ah guud ahaan looga guulaysan karo. Qorshihii ugu weynaa ee kooxda Daacish lahayd waxay ahayd in Calmiskaad sheeda kore ay ka ilaaliso, iyada oo buuraha meelaha ugu koreeya saartay madaafiic iyo sidoo kale hubka sida gaarka ah wax loogu togto ee shamshuutarada loo yaqaano ama isnaybarada. Laakiin taasi uma aysan suuroobin, maadaama ay meesha yimaadeen diyaarado hawada sare wax ka toogta, duqaymo gantaallo waaweyna rida. Sidaas daraaddeed waxaa u suurtoobi weyday in godadkii ay qoteen xitaa ay ku badbaadaan, iska daa buuraha korkooda oo la fuule eh. Dhowaanahanna ciidamada difaaca ee Puntland waxaba ay soo bandhigeen iyaga oo qodanaya godad kooxdan kayd u ahaa oo ay gaadiid dagaal, hub iyo dahab ay haysteen ku aaseen. Hadda waxaa la isugu tegay godadkii iyo guryihii kooxda ay ku ilaalinaysay carruurtooda iyo xaasaskooda. Hadda badbaadada waa ay dhammaatay, waxaana muuqata in wakhtigoodii sii dhammaaday. Haddaba daawade, gabagabada barnaamijkeenna ayaanu isla soo gaarnay. Wixii aragtiyadaada ah dhinaca faallada inoogu reeb. Barnaamijkeenniina intaas ayuu inooga ogyahay saaxiibayaal. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaanu leenahay saaxiibayaal, nabadgelyo.